Wiilal caloolo burburan oo muxuu ahaa waxarihi afartamaadkii dhashaya ayaa la soo aruuriyaa. Xasan jecelyaha waan ogahay oo badankooda simad ka baxay, intaasuu rabaa, waan ogahay. Laakiin waxaa la rabaa in dadkii technocrat ahaa, waxaan ka shaqayn jiray oo injineerada ahaa, in la helo waayo. Waxaan salaamayaa bulshada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan ka bacdi, waxaan arkayay Galmudug oo waddo ciid hore ay ku shubeen dadka degaanka Guriceel iyo xaaqxaaqaya oo la leeyahay madaxweynaha dhagax dhigay. Marka hore, jidka bini aadamku maro iyo xoolaha wixii rabaa ha mareen, jidkaas samaysan qofkii ka qaada qodaxa ama ka qaada dhagaxa waa cibaado, oo waxaa la sheegaa inuu xasanaad leeyahay, waa wanaagsan tahay. Laakiin waxaan rabaa waxa barankiga ah oo Soomaaliya shaqada looga dhigay, aniga ma arkin mas-uul dhaartay oo dan guud ka shaqaynaya oo wax dan guuda qabtay. Nin walba dan gaar baa madaxa ka gashay, miyirka iyo iimaanka iyo waxa uu leeyahana waa dan gaar. Dalkan adduunkan aan joogno, asagoon xoog lagu nool yahay oo xaqdarro lagu nool yahay oo dadku isbaaba'sho oo naagaha iyo ilmaha laga qaadanayo kan aan xoogga lahayn, oo gabdhaha nolol lagu duugayo oo wax la raaca aan la arag, ayaa Nabi Maxamed Ilaahay usoo diray, salawaatullaahi wasalaamu rabbi, diinta Islaamkana la keenay. Maalintaasaa la bilaaba nidaam iyo dowlad iyo xaqsoor iyo cadaalad iyo wax in la kala yidhaahdo dadka bini aadamkaa la kala celiyo. Dowlana waxay ka timid Nebi Maxamed ayaa bilaabay, calayhi salaatu wasalaam. Gaalada oo gaalo ahoon diin lahayn, waad aragteen, buug bay ku qoreen 100kii nimoo soo marta adduunkan, number one waxay dhaheen waa Prophet Moxamed, number two waa Nebi Moxamed salawaatullahi wasalaamu rabbi, number three waa Sayid Khaliif Cumar, good Muslim and good leader and kind man. Saddexaasay isku raaciyeen, nin naxariis badan oo Muslim wanaagsana oo leader wanaagsana buu ahaa bay dhaheen. Soomaaliya 24-ka saac waa dhaaranaysaa, kitaab bay ku cararaysaa. Dadka isku diin ma aha. Nimanka hadda dirirayo Bakistan iyo Hindiya, nina budow ku dhaartaa marka xilka loo dhiibo oo sanduurow ku dhaartaa, nina wuxuu ku dhaartaa bunyaana marsuus uu ku dhaartaa oo derbiyada shubkaha saarsaaran oo diinta Islaamka ku dhaartaa. Qof walbana waxaa la rabaa wuxuu ku dhaarto inuu ka dhabeeyo. Annaga 24-ka saac kitaab baa dhex yaalla, waa la dhaaranayaa, kitaab baa la ismarinayaa 24-ka saac. Waxa weeye ninkaasu waa diin laaway. Fiiri, ninka waxuu ku dhaartay aan ka dhabayn waa diin laaway. Ama gobol ha joogo, ama degme ha joogo, ama federaal ha joogo, qofka wuxuu ku dhaarta aan ka dhabayn diin laawo waay. Dadku inay u aqoodaan saas waay. Towxiidka uu qiraayo af Carabi uu sheegay waaye. Haddaan altaqwa haahunaa aan caqiida ahaan u aaminsanayn oo uu rabo inuu wuxuu rabo sameeyo, diin laawo waaye. Ninku waa inuusan cadaalad darro samayn, waa inuusan eex samayn, waa inuusan tuugannimo samayn, waa inuu ka cararaa waxa dadku leeyahay. Maxaa yeelay spotlight baa ku shidan. Ilaahay magaciisa waxaa ka mid ah Raqiib, waana la duljoogtaynayaa. Duljoogto ayaa haysata qof walba, waa la duljoogtaynaya. Waxa aad ku dhaqmayso iyo waxa aad qabanayso dushaa lagaa taaganya. Haddaad magacowdo 10 jaran oo ilma adeerada ah, iyo haddaad magacowdo 10 safiir oo adiga ilma adeerada ah, haddaad magacowdo 10 guddoomiye oo ilma adeerada ah, waxaa tahay daalim. Diintiina waa daba martay, diinlaa waadna tahay, eex baadna samaysay. Waxa dadku u siman yahay dadka u sin. Haddaadan u simi karin, ha aadinoo ha doonan.
Yaadan ku gubane. Meel walba oo la joogo waa saas. Dadku fiidhi, waxaa la yidhi ratiga hore, ratiga dambe, ratiga hore saanqaadkiisuu leeyahay. Ciyaalkan askarta oo la dhammaynayo oo inta lasoo tababaro midba meel laga keena la aruurinayo oo dagaalka la gelinayo oo dhimanaya, waxaa la rabay in guryo loo dhiso saraakiisha, inay shirgalo official ay lahaayeen, meel ay isugu yimaadaan saraakiisha oo iskeemo laho wax lagu baro. Waxay lahaayeen meel tacliinu ugu socoto. Biyahan Muqdisho duminaya, adeer, intaasoo dowladeedaa isbeddeshay Xamar, intaasoo dowladeedaa isku beddeshay. Haddaan cadaalad darro iyo daalimnimo jirin, maba dhacdeen basaan. Dan gaar haddii la qurxiyo, danta guudna lagu dheelo, diin laawanimo waaye. Bal ogaada, culummaduna inay sheegaan waaye. Way hayaan Qur'aankii, kitaab, kutubtii way hayaan, way ka warqabaan. Dadka inay u sheegaan waaye. Danta gaar oo la qurxinayo, ninku guriga dhisanayo oo uu daartan qurxinayo oo shubka dhigayo, hoosteeda dhabbihii ahaana qarriban yahay oo la wada lahaa, oo wixii danta guud ahaa aan la qurxinayn, waa diin laawanimo, waa boob iyo dhac, waa baarasti, waa burcadnimo. Dadka waa in wax dadku leeyahay oo qurxoon. Ma eeg jardiinka, afarta jardiin maxaa loo sameeyey? Maxaa jardiinooyinka Xamar loo sameeyey oo kacaankii 21-kii Oktoobar oo uu sameeyey? Waxaa loo sameeyey in meel la wada leeyaho la isugu yimaado oo bulshadu ku sheekaysato. Meesha waddada laamiga waa in dowladda hoose ee Xamar ay ka shaqaysaa waddooyinka. Dhuusamaree biyihii waa degeen, balliyaa ku dhex yaalla oo magaaladii noqotay laamigii burbursanaa. Qoorqoor baa loo haystaa caaqiro caawa iyo hamiin dambe iyo biri maray noqotoba asagay ku guban tahay. Maxaa yeelay maamulka asagaa ka madaxa, kuwii hore oo ka sii horreeyey asagana dhinacay ku leeyihiin. Waa inay ka shaqeeyaan kuwa hadda shaqaynaya waddooyinka iyo magaalada iyo qurxinteeda inay ka shaqeeyaan waaye. Dadka inay baraan waaye wax la wada leeyahay, wax gaara loo leeyahay la barayaa. Waxa la wada leeyahay waa inay qurxoonaadaan. Saraakiisha ciidamada waa in guryo loo dhisaa. Eeg guryihii saraakiisha haddii lagu jiro, Xasan ma gaday, yaa iga og. Guryihii saraakiisha waa inay degaan, saraakiishu degto. Waa in ilmaha agoomaha oo laga dhintay loo sameeyo hay-addii agoonta. Askartu ilmaha ay ka dhinteen oo agoomaha, hay-addii agoonta in loo sameeyo waaye. Waa in mashaariicda horumarinta Muqdisho waa meesha dowladdu martida u tahay, golayaalkii dowladdu joogaan, hay-adihii ku shaqaynayaan, waa inay horumarinta wax ka heshaa dalka. Horumarinta ama dowlad dawliga ah ama samafalka ah waa inay wax ka heshaa oo waddooyinkeeda laga shaqeeyaa. Waa in dadka contractorkaa la baaraa oo warqadda dhigaya laamiga meeshii ka sameyn lagu yidhi jidka 30-ka warqad inta ku fidiya laami ah oo one time use ah oo muxuu ahaa lacagtii asaga xaggiisa aado, in la baaro waaye, in lagu toogto waaye, in lagu maxkamadeeyo waaye. Waa in tubooyinkii badda geyn jiray biyaha in la sameeyo waaye, oo injineeradii wixii ka nool horay u ogaa, weli dadku ma dumin, qaar baa nool. Waa in dowladdu baartaa wiilal caloolo burburan oo muxuu ahaa waxarihi afartamaadkii dhashaya ayaa la soo aruuriyaa. Xasan jecelyaha waan ogahay oo badankooda simad ka baxay, intaasuu rabaa, waa ogahay. Laakiin waxaa la rabaa in dadkii technocrat ahaa, waxaan ka shaqayn jiray oo injineerada ahaa, in la helo waayo. Aqoontu ninkan qabiirkaa odagaa meesha fadhiya waxaa laga qaadanayaa cilmiga. Canugan caloosha buurano adigu aada wadato, cilmiga ha lagu shubay ugee. Waa in qolooyinkii muxuu ahaayey dhulbixinta oo hay-adda ahaa ay meel degan yihiin ayagana oo wax sharciyeyn jiray. Waa inay jiraan injineeradii dowladda hoose. War adduunka miyaa maanta bilowday? Beginner wax ahaad wadaani. Dhabuhu meel laga soo raad raaco uu leeyahay. Miisaanka dhulka waa la fiirinayaa, way kala koraysaa. Waxaa ugu hooseysay masaajidka Xareed Xamar Engineeringa marka la fiirsho, masaajidka Xareed waddadaas ah baa ugu hooseysay. In la iska dabageeyo waddooyinka waayo la simo, kor loo qaado, ood ka shaqaysaan haddaad wax maqlaysaan waayo. Guryaha aad dhisanaysaan mid walba waa parking garaynaya, interlock buu dhiganayaa, waa qurxinayaa. Maxaa midda waddada diiday? Waxaa la wada leeyahay maxaa diiday? Dan gaar. Nin kasta oo ka shaqeeya oo xil u dhaartay oo danta gaar raba, danta guudna aan rabin, waa diin laawe. Daliilna waa loo helayaa, culummadaana iyaga markhaatiya. Aakhirona waa nasiib xun yahay, adduunkana waa nasiib xumaanaya. Ninka danta gaar ku laalaabta, danta guudna aan qurxin, tan gaarna qurxiya, aakhiro iyo adduunkaba wuu khasaaray. Waxaan rabaa askarta masaakiinta oo la baabi'inayo oo lagu danaysanayo oo aan loo shaqaynayn waxba la amgame. Waaba kala tageen baan u maleeyey, waa la ahay waayahan dhaqdhaqaaqoodii sidii Odawaa iyo la isugu keenay ninka la yaafiqi. Wax dhaqdhaqaaqaya waxaa laga arkaa wiilashaa Xawaadle, khayr Allaha siiyo, Aboorey ag taagan. Wax kaloo socda lama arko, waa isla dumeen. Xisbigii Xasan keenayey miyaa lagu diriray? Maaqaan. Indhihii baa isla dhacay, indhahay isku qabsatay. Shabaabkiina waa ku sii xoogeystay. Markaana ayaga inay bilaabaan waayo, awal way kala dhuundhuumanayeen, diyaaraday ka baqayeen, bugta inay bilaabaan waaye, intay is aruursadaan oo meel kala galaan. Maxaa yeelay lama caburin, huuhaadii halkii ku dhammaatay. Waxaan leeyahay dalka ha loo shaqeeyo, yaan laga shaqaysanay. War iimaanka isgeliya, dadka u shaqeeya. Dadkii waa wuxuu yidhi dadku wuxuu ku dayanayaa kuwa madaxda ah. Haddii madaxdii ay tahay tuugo, haddii ay tahay kuwa dan gaar raba, haddii ay tahay kuwaan dan guud rabin, waxa weeye dadku saasuu ku dayanaya. War dadka waa in la baro waxa la wada leeyahay in laga shaqeeyo. War dadka waa inaad bartaan oo da'da yar ku rabaysaan waddada in la xaaqo inay fiican tahay. Waxaa dhacday xilligii Maxamed Siyaad Barre raximullah, waa dhintay odagaas, Allah u naxariiste, ayaa geedo tallaalaha lagu tallaali jiray waddada Wardhiigley, jidkan marka wadnaha la yidhaahdo ayaa geed lagu tallaalaa. Gaari dhuxul sidoo natiree ah ayaa geedkii riday. Nal baana hayo, wiil yar oo meel dubnada ay ku cayaarayeen ka soo baxay ayaa wuxuu arkay geedkii inuu dhacay. Wuu ka daba cararay, wuu ka daba orday baabuurkii. Baabuurkii ma celin kara dee, waa soo laabto asagoo faruur iyo qaniisan uu geedkii toosin ugu bilaabay. Inta godkii qoday oo gacanta ku qoday oo qoday oo qoday oo geedkii meeshii geliyey oo dhagax hareeraha ka geliyey, markaasuu ou duugay. Buugo watay wuu dhigtay. Maxamed Siyaad Barre, Allah yaa raxmo, oo baabuurku dhex jira, muxuu ahaa, taxiya, laba askarina wata, gaarigana isagu wata, 124, ayaa arkaya wiilkii uu ku yimid hoon nalow ku shiday. Kaale yidhi, kaale, maxaad ahayd? Geedkaana waxaa naga iga riday baabuurkaas aan riday. Geedkan waa geedihii lagu tallaalay jidka lagu tallaalay. Marka waxoogaa soo korayo baabuurkaas dhuxushaa riday. Haye, maxaad samaysay? Waa duugay. Gurigiinni aawe? Guriganagii meeshaan waayo. Haye, aabbaha aawe? Aabbahay waa dhintay, agoonaan ahay. Hooyada ayaa qaba? Adeerkay aabbahay la dhashay. Warqada inta qoray oo wuxuu yidhi: adeerka iyo hooyada iyo adiguba berri subax madaxtooyada imaada. Xasan Abshir Faarax oo gumarbatoore ka ah Xamar ayuu wuxuu yidhi: Xamar Jadiid waxaad ka dhistaa meesha laba dhagax, waxaad ka dhistaa guri villo ah oo dukaan leh. Gaari UD ana wuxuu yidhi ina Xoosh iken. Ciddii ay agoonta ahayd uu faraha ka saaray. Waxqabad ma taha mase ma ahan oo berimiya uu siiyey canugan. Canugan maxaa lagu rabeeyey? Geedka in la beero ayaa lagu rabeeyey, in la dumiyo laguma rabayn. Maxamedna waa u amaalgudo, madaxweynihii waa u amaalguday oo canuga agoonka ahaa Waddani jacaylkuu ku arkay. Dadka waa la jeclaysiiyaa waddanka, ilmaha waxa lagu ababiyey noqonayaan.
Ilmaha haddaad ku ababisaan tuuganimo iyo wax la dhacayo iyo wax la qaadanayo iyo dangaar haddaad ku ababisaan, taasay qaadanayaan, berrina wax ma noqon mayaan. Soomaaliyana no man's land bay noqonaysaa, ninkii yimaadaa lahaanaya. Saakay oo shidaalkeedii la qodi rabo oo dad ay noqon rabto, dadkan bahallada noqday inta iimaanka isgelisaan, waxa dadweynahood dhacaysaana faraha ka qaadaan, ka shaqeeya magaalada qurxiya, magaalooyinka qurxiya, waddooyinka ka shaqeeya, wax u qabta dadka. Kolkii qarankii burburay, rankii biig baa qabsaday, labaalaa baasha dilay, butaacada weerarkii iyo kihii biixidow ka go'ay, saddex laa lagu bedelay, shan laa bacsaday qulaan, bilcaantiiyo raanidii, afaraa beerka jaray. Sidaas baa lagu ba'ay oo dhammaan loo wada burburee. Ma been baan sheegayaa? Kolkii qarankii burburay, run baa been lagu bedelay, xaqiiqadii waa bisteed, basaastayoo waan arkaa, weliba waa baahan tahay, beentiina waa buuran tahay, bulshadu ayaday rabaan, weliba buunbuuniyaan, misena baarka u filaan. Wallaahi run been lagu bedelo inaan guul lagu gaarayan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.